Daaraya Seynabay, walaal, dhexdhexaad noqo. Eeg walaal, waxaan ka dabaaqayaan ku sheegayaa, ciddii sharaftan ku sheegaya. Gabadha halkaas sawirkeeda lasoo saaray waa Xafsa Queen, reer baa dhalay. Wuxuu ku sheegaya inaan la sinaysinay ka sinaysinay. Taa waa qodob. Aniga halka sare xaaskaygaa saaran sawirkeeda, ma ujeedaa? Xaaskaygaa saaran. Hadallada dhegeyso markaa.
Inuusan ilmo dhali karin. Sababta arrinkaad soo celisay waxay tahay arrinkaas madhaliiska. Horta pointigaas madhaliiska meel igu haaya inuu madhaliis ahaay. Pointiga madhaliiska waa arrinka hadda waxaa dib u soo celiya asigoo sanado ka hor ahay, maadaama hadda Hanad uu ilmo loo dhalay, Nairobi ilmo loogu dhalay. Dan waxaa dhacday ninkan inuu baxay, Nairobi uu aaday. Xafso Queen intuusan Nairobi aadin ka horna, Xafso Queen asiga inay isfahmeen, ay dhahday, "Whatever you want anigaa dhiibaya, kaala imo camal." Ninkan waa cararay asigoo ku shil haysana, magaaladuu aaday, lacagtirtuu haystaa ka dhamaatay, xaaladii jab ku noqotay. Gabadhan inay shaqaysato ugaa Sweden joogtay, wuu soo wacay asigoo ku rakaateenaya fiidiyoyaasheeda iyo waxyaabihii ay isla duubeen iyo sawiradii iyo qoraaladii isdhadhaafsadeen. Waxaasoo dhan waa kusoo qarxina ama haddii kaleete
Lacag soo dir. Seynabi walaal, maqashay? Dad islaam ayna daawanayaan. Seynabi, intoo dhow inaan dhow cafiyey madhalaysi anigu Ilaahay baa og, yani caruur baan dhahay. Waxaasoo dhan waxaasoo dhan qodobkan ku haysta Seynabi oo walaalka haddii adiga mataqaan laga sheegi lahaa oo ninka intaa goyn lahaa, waxa weeye qodobkaa walaal waa kow. Ninkan Xabsi wuu shiiday, kadib gabadhii buu u ogaa, way shaqaysay, waxa waan ku dhageysiyey. Kadib lacaga soo dir, haddii kale waan ku soo qarxinaya cawrada. Walaal, wuxuu iga dhigay iska daa sina intuu idhaafiyey saylada gabdhaha sharaftooda loo guda iga dhigay. Pointigaas banaanu ka dibaaqayaa rabaa kitaabka jaamaca. Haddii ay gaba aan dhahay oo aan rikaatay one day aan cunay shilin ay leedahay ama aan anigu aan wacay, xabsiis ka dhaafay, aan anigu aan wacay, kitaabkaasaan ku dhaartay. Wuxuu igu dhahay gabadhiiba gabdhahan kuu soo qabanaya. Labadii gabdhood buu ii soo saaray. Labadii gabdhood kitaabka way diiday. Wuxuu waa soo noqonaynaa qolka. Waxaan ku yidhi bartaasaan idiin fadhiyaya luxudka. Walaal, gar ma u leeyahay Saynabi? Dadka isugu dhowna waad i qabsan kartaa aniga, walaal.
U leedahay, waa u leedahay.
Cunugteedaa daawanaysa, hooyaday baa daawanaysa, xaaskayga aabaheed baa daawanaya. Walaal fiiri, aabbaan ahay, ilmahayga 8 sanay jirtaa, Sweden bay joogtaa. Baba iyo sogdhiibi TikTok, TikTok bay igu dhahdaa, TikTok baan ku arkay, way fahmaysaa wax walba. Waa dulmi kabiira weeyaan walaal. Kaasina waa ka Ilaahay wuxuu surugay halkaa kaasoo fadhiya. Marka jacaylow, adoo raaliya walaa intee dadigti ma wici kartaa? Hanad wuu ku sugayaa gabdhihii. Aniga jacaylow ma egfiri ma dhahay jacaylow eed baan haysaa. Jacaylow wuu garbaxay oo naag gabdhihii buu keenay, laakiin gabdhihii wuxuu yidhi haddana waan soo wada noqonaynaa say u dhaartaan. Sax, jacaylow wax uu soo dhoodhoobtay maaha, waa wax lagu yidhi soo maaha? Okay, haddaba jacaylow anigu dhaar kama rabee, labadan gabdhood inay ii dhaartaan baan rabaa walaal.
Marka aqoon ma u leedahay adigu?
Mid baan garanayaa hayo, waa mid, waa egastayda, waa gabadhan ee uu sheegayo.
Gabadha la leeyahay waxbuu ka soo qarxiyay.
2 sanaan wada sheegsanay gabadhaas. Dee nolol baana dhex martay. Dad isqabaa walaal kala taga, waxna waa ceeb iyo xadgudub iyo kufsi iyo dulmi iyo fiidyo ka duubid iyo rakaatayn, waxna waa xidhiidh iyo isfahan iyo kala tag. Dee walaal, annaga gabadha waan isfahansanay, waana kala tagnay. Nairobi nolosheeda aan imid, danaha ayaan raacday. Pointigan ku haysto marka waxaa weeyaan gabadhaas faa'iido iyo gabadh yar oo kale maalin aan arkay, laba cishaan arkay, maalmo magaalada dhaho iyo mataqaanaa Tibori, labadaas arkay. Labadii gabdhood horta mid waxay tahay markhaati bibihiiba. Labadaasaan rabaa, ayaan rabaa inay ku dhaarto. Haddii kale walaal, maalin kasta aniga dee halka laygu caayi maayo, laygu gefi maayo. Waxaanan samayna hooyada iyo familiga igama soo sheergaraynayaan dee walaal. Ee adiga mid baan kaa codsanaya walaal, waan sugaya, 2 saac baan sugayay, 2000 oo qof baana daawanaysay. Intaad degtid jacaylow wac walaal. Anigu ma haysa isaga, gabdhihii baan rabaa uu dhahay. Gabdhahaasa igu yidhi soo maha? Waxaan ku yidhi waxaa maxaad ku keentay? Markaasuu yidhi gabdhahaasaan igu yidhi. Anigu waan oga jacaylow xumaan inaanay ka hayn, inaan xuqdad iyo waxaan fiisiya teesha ka hayn, ma garat? Laakiin walaal, wax walba ka fiirsasho weeyaan. Anu xiilaan leeyahay, gabadhan mas-uulka ahay, wata xaaskayga halkan fadhida, bartaas fadhida, ma garatay Seynabey? Aabbaan ahay, ilmahayga 40-ka iminka ka baxay, curadaydii Sweden joogta. Hadda Sweden baan ku soco aadi rabay, aan aadi rabay. So yani waxaan diidayaa aniga Ilaahay way qabanayaa dee walaal, gaal baan ahay anigu. Dee fiiri, $30 anoo ka qaban dee aniga kaas Ilaahay qabanaya. Ilaahay 12 saacadood hay gaadhsiin nolosha kansar iyo AIDS igu salid. Haddaan waxaan sheegaya Seynabey ama aan gabadhaa ku rakaateeyey ama waxaasi wax ka jiraan ama aan Nairobi anoo jooga shilin intay soo dirtay Sweden igu soo dirtaan cunay, xabsi iska dhaafe, Ilaahay halkaa ay gooyo bartaas kaas. Hadday ku dhaartaanna laba ragcadood baan tukanaya, halkaasaan ka kala baxaynaa. Kaas baa walaalan ku rabaa.
Iyo meel baan ka baxayaa, wax yar isug, anigaa ku kaa
La soo hadal, la soo hadal. Weli waan sugayaa walaal, waan sugayaa weli. No.
Adigu dhaartan badan iska daadee, walaal.
May.
Waa daaratay, fiiri, kitaabka marba.
Zainab, may Zainab, may waa ku adaa kuu sheegaya ka wanatay. Zainab walaal, waxaa jira walaal, eeg fiir, anu dhalinyaraa baan ahay, dembi waan galaa, Ilaahay baan ka galaa, laakiin bilaadanka ma galo, cid ma dulmiyo. Se walaal Zainab, waad gara shakhsiyadda si fiican baa u garanaysaa.
Maya.
Wataa suhuur iyo adiga kiiskii ugu dambeeyey iyo isugu nimaadno walaal, maslaxu ahaa.
Hal midaan ku
Meese eykaadi Zainab walaal, ninkaasi aniga gar dhaqanka waa taqaanaa.
Adeer, hadalka isii dee, caawa dhan baad daldalmaysay.
Dee dhaarta iska daa baan ka dibaaqaya.
Waa sida Waariyaahe.
Dhaarta waxaanan u daynaynin walaal, qofkii ka baqaya kitaabka Ilaahay.
Waar dee haya, hadalka nasi gartay maya.
Ay, ku soco, ku soco.
Ilaah.
Ku soco Zainab walaal.
Horta dhegayso inaadeer, ma run mise been? Horta qof inaad daarato kugule oo TikTokta joogaa inaadeer oo Soomaaliya dee ma jiro, ma garata? Xoog iyo qababac iyo khasabna cidi kuguma laha. Dhaartan faraha badanna, qofkuba hadduu dhaartiisu fara badan tahay gebigiisuba waa beenlow inaadeer. Dhawaa sida Soomaalida. Waa daaratay kitaabka, one time baa lagu dhaartaa, saddexda wallaad martay. Dadku waa dad islaama, dad gaala ah maaha. Qiimaha kitaabka waanu garanaynaa. Qofka ku dhaartaahi in lagu ololo oo caawada lagu murxo oo aanan xataa aysan soo daahin qofka kitaabka ku dhaartaa inaadeer, qof aanan garanayn ma jirto.
Caadi weyn.
Ma garata? Adiguna waxa weeye waad ka dhaaratay inaadan gabadhaas tii aadan wax xumaana iyo wax shuqula iyo wax shaqala aadan ku lahayn. Jacaylowna waa ku khaldanaa waxay gabdho ku soo dhexe.
Codka tareenka guriga marka Wadaa saarantay miyaa walaal?
Nink wuxuu yidhi wallaahi dhesaan kur wallaahi gabadh baa u joogta oo weyn oo ilmahana hadda Nairobi loogu dhalay.
Tareen baa saarantay Zainab. Zainab.
Gabadh baa ka horreysay inaadeen.
Codkaaga googo'ayo walaale, ma tareen baa saaran tahay?
Maya, banaanka.
Ku soo celi, ku soo celi, uu googo'ana intii hore dhana.
Maya, waxaan marayaa bannaan baan maraya.
Jacaylow baad Hadda haa.
Hadda may maqlaysaa?
Muur bay gashadaan.
Maya, yacni bannaan baan marayaa, ma garata? May maqashaa?
Walaal haa, waan ku maqlayaa si fiican.
Khadku ma isaga ku xuyay mise aniga?
Walaal waan ku maqlayaa Zainabey, ma maqlaysaan si fiican baan.
Ina adeerow, hadda codkaygu fasiix maya, ma gogo'a?
Si fiican walaal haa, aniga dhankayga haa.
Ina adeerow, horta jacaylow waxa loo soo sheego ama dee oo caddaymaheedii loo soo diray oo sheeko hadda ka hor dhacday, adigu waxaad jirta gabadhaanaad hadda isku maran tihiin, dhowr mar fideoyo aa kaga hadlaysid way jiraan. Ma garata?
Haye.
Wayna yaallaan caddaymahaagii, qaabkaad u hadlaysay iyo gabadha tan waxa keenay iyo sababaha ee keentay inaad Sweden ugu noqon weysay ee ugu noqon weyday iyo ciddii ka dambaysay. Intii unbuu falanqeeyey. Gabadhiina haddii ay joogto, ina adeer, in gabadhii ay garta si saxa uu u qaado, maadaama gabadhii uusoo gardhigatay, adigiina aad joogtid ood kitaab kaga maraysid, ayadana waxa weeye waxay aad kitaab kaga marsanaysid, taasi waa inaad jacaylow hordhigtid. Laakiin jacaylo wuxuu ku khaldan yahay inuu adigoo dhegayso inaad jacaylo maya dee dhegayso, garta gar Ilaah bay taqaan. Jacaylo wuxuu ku khaldan yahay adoo aabba ah, sideeda bannaanba nin nin kuma dhihi karo waa ilmo waa lagu dhalay, waa ceeb raggana waa ku ceeb.
Maya kuma haysto, no. Zainabay, hadalkayga haduun walaal macaan, ma dhalays baan ahay anaa kas waxaas dhan kuma haysto, iska dhaaf waxaas. Aniga kalsoonidii waxaan ku haystaa Zainabay waa saaxiibka, haddaad leedahay saaxiib, aniga labadeena maanta.
Maxaad ku haysataa? Maya dee, maxaad ku haysataa? Anigu sheekadii bilow ilaa dhammaad waa la socday.
Pointigan ku haysto waan ku dhegaystay. Pointigan ku haysto waxa weeye, wuxuu yidhi Nairobi buu tegey, kadib buu shiiday, markaasuu gabadhii wuxuu yidhi naayaa fiidiyoyadan kaa hayaan soo dhigaya, haddii kale soo dir lacag oo rakaateyn buu gabadha ku haystay. Pointigaas baan walaalaan ku haystaa.
Ma halkaa pointi baa? Waxa kaloo dhan uma haysatid miya?
Pointiga inta kale Waxaa kaloo dhan wala madhalays maan ilayaha ulodsiyay, waxaas maan ka doodi karaa, laakiin waxaa diidaya walaal Zainab, wala wax easy ba dhankaaga ka yahay. Aniga dhankayga marka wuxuu yidhi firig, wax adiga dhankaaga wax weyn ka ah baa waxay agteyda wax yar ka noqon karaa. Anigu aab baan ahay, family baa i daawada, cunugteeda waxaan daawan kartaa.
War Waxa kan la leeyahay ilmaa lagu dhalay wax ka weyn ma jire.
Dhegeyso.
Walaa Zainab.
Maadagaad nawaalaysaa gabadh baa rikaataysay oo lacag keen iyo dee miyaad isogtahay adigu inaad rikaataysay inaad
May Zainab walaal. Zainab, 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 walaal. Dee may horta Zainab boytiga walaa isfahanna. Zainab, aniga maanta adaan ku soo wacay walaal. Qof inta ninkaa raadiyey mataqaanaa, qofka ugu dhow adaan ku soo wacay Zainab walaal. Anigana inaad dhegeysato, isagana inaad dhegeysato xaq baan walaal walaal. Ma garata? Aniga kuma lihi ninkaasi wax khaldan buu sameeyey, waa ka warta fiirtay, laakiin wuxuu sameeyey baan rabay walaal inuu waan qabsaday. Waxaan ku dhahay walaal macan, wuxuu ku tilmaamay sawirka maxaa saaran marka xaaskayga sawirkeeda saaran waan ku tusay. Anaa saaran.
Waa qalad. Taa waxaa taa waa editarada soo dhigay.
Horta walaal, walaal macaan, Anigii baa dareenkii dareemayay. Gabadh islaameed oo marwa oo Xafsa la dhaho oo guur sugaysa buu ku tilmaamay saaniyad inaan la tumanayay. Fiirayde walaal, waxaasoo dhan gar baa la isugu dhigtaa.
Kaasina waa khalad.
Waxaasoo dhan kasii waxaa kasii daran akbaru shayaadiinka waxa weeye waa ka ganacsadaha jidhka gabdhaha Soomaaliyeed buu igu tilmaamay inaan rakaataynayo. Abwaan baana walaal, falkinta hadalkan aqaana barta laga soo saaro walaal, ma garatay bointigaas walaal? Waxaan ku dhahay lifekaan isugu nimi waan soo qabtay walaal jacaylow sidaaya sidaaya saas baad igu tahay, iga garbax. Markaasuu yidhi hanadow sidaaya sidaaya saas baad igu ku dhaynay waa laygu yidhi. Masaan ku yidhi yaa kugu yidhi? Dad baana daawanaya oo ka way joogaa. Laba gabdhood buu ii keenay. Basaan ku yidhi waa yahay labadii gabdhood waa gabadhii faa'iisadii xidhiidhku naga dhexeeyey iyo gabadh kaloo ayay saaxiibiyiin. Geeso soo isagoo anigu isagu dooda anigu gabdhahan hadlaya ma arag isagaan waa ku tusay soo hadlaya. Waxaan ku dhahay waaye walaal macaan, waxaan ku qancaa kitaabka Ilaahay, ma faham? Waan soo qaatay, waan ku dhaartay hortooda. Waxaan ku dhahay saaxiib gacaliye, adiga kuma hayso, waad gar baxday, dadkii kugu yimid baad keentay soomaha gabadhii soomaha. Okay, adigoo weliba aniga isoo wicin oo og oo saaxiib baan nahay oo og inaan reer leeyahay adigu fududaatay, haddana adiga kuma hayste labadan gabdhood ii dhaari walaal inaan anigu dhahay ereyga aana maalina shilin aan raka iska daa rakaato iska dhaaf shilin ay leedahay cunay.
Adigu hadda Okay, inaadeer waa hadashay, ma kula hadlaa?
May fahanti horta bointigayga walaal?
Inaadeer waa hadashay, ma kula ha waan ku fahmay, waa hadashay, ma kula hadlaa?
Ah.
Hadalku meel buu u go'aa.
Sax.
Hadda waxa weeye waxaa u baahan tahay in labadaa gabdhood sidaad u dhaaratay in lagugu dhaariyo waxa ay sheegayeen inuu run yahay. Hadday ku dhaartaan inaad dariiqa kala maraysaa.
Hadduu dhaarin waayana jacaylo baa ku dhaaranayana isleeyahay intaas sameeyey isaga waa public keene walaal, gar allay taqaanaa, haddii kale uu ii dhaarinaya.
Jacaylo muxuu ku dhaaranayaa?
Waayo wuxuu ku dhaaranayaa inaan waxaa sameeyey, haddii kale walaal macaan halkaasaa laiga raaligelinaya public. Markay diidaan ay dhaaran waayaan isagaa barta iga raaligeliya, haddii kale isaga dhaaranaya inaan sameeyey ama ayagu ii dhaarinaya. Anigu walaal waan dhaarti dayaar baan waay walaal.
Waxaan ku qoslay jacaylo dhaar jacaylo soo dil, cid u soo dirsa soo dil.
Walaal jacaylo waan qabsan karaa. Maxaad magacayga xaas waxaan ku qabsan karaa Zaynabay fiiri, ubad baad soo dhashay, hooya tahay. Xaaskayga sawirkeeda sideebaaba meesha loo soo saari karaa? Sidee baad ii soo hadal qaadi kartaa? Sinaawi iigu tilmaami kartaa? Waan ku qabsan karaa intan gabdhaha dhaafay isaga, ila isaga iga hadlee, isaga gar waan u dhigan karaa. Marka laakiin isaga waxaan uga duwayaa gabdhihu ii keenay wuu shuhuudka gashaday, uu yidhi ayagaa nugu dhahay de walaal ha ii dhaartan, ha dhaariyo de ninkii waa kane waa kaa dhaartay dhaarta.
Hadduu dhaaro waayo, ila ayba dhaaran waayaanba, ila waxaan waa social media, nina xoog xoog kuma leh. Maxaa kuu qorshaysan?
Walaal Adaa goynaya Zaynabay walaal, taa adaan ku daayay.
Wixii shuuntaada soo gala xaaskaaga iyo naftaada u gafa soo dil baraada.
May.
Gacmahaaga maal.
May, wata walaal Zaynabay, adiga kaftan baad ka dhigay.
Afkaaga iyo gacmahaaga maal. Maxaan kaloo samayn karaa?
Zaynabay,
Qof social media ku jira inaan la hadlo mooyaane wax kalama qaban kara. Hey.
May, anigu waxaan ku soo wacay baadigiina meesha saysay wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas, ilmahaaga meel soo jira.
Maya, ina adeerow dhegeyso. Horta qof kaa celin karaa ma jiro.
Firi, aniga walaalkaa baan ahay, isagana waa saaxiibkaa, garteeda waa geli kartaa. Ninkaa igu yeedh walaal, gar baan u haystaa, adaan saasan kuu soo wacay, waan sugayaa 6 saac habeenimo halkaasaan u fadhiyaa. Waxaa balanku ahaa waan soo noqonaynaa.
Okay, firi, waan wacayaa. Hadduu ii qabsoomo nin ii qabsoomay noqoy, hadduu ii qabsoomi waayana ina adeero wixii nin raga samayn jiray dee samee.
Walaal waan kuu go'aa Zaynab, hay ku dibdhoobin walaal macan, aniga ani shaygi ma tihid, walaashii baa tahay.
Nin baa tahay.
Waxaan ku dhahay aada soo ku garta kuma soo gelin.
Maxaan Marka anigu sameeyaa ninka ma soo laqa? Ninka miyaa soo cunaa?
Maya, fiiri,
Maxaan ku soo sameeyaa?
Zaynabay, you have fucking experience social media tahay, social media tahay walaal.
War ninka waan la soo hadlayaa baan ku yidhi, hadduu ii qabsoomo inaadan ii qabsoomo.
Walaal waxaan ku dhahay hadduu diido soo maaha? Waxaad igu dhahay hadduu diido maxaa sameeya? Adaan kugu go'a walaal, waxaad dhahdid adaan bartaa ka baxdaad idhahdid ana Ilaahay dartii u diinay, waayo kitaabka anigu waxaan ogyahay inaan xagiisay waana dhaartay, haddaan dulmi ku dhaartayna.
Oo Maxaan ku oranayaa bartaa inaadeer horta dayn horta ma qof fiyo baa tahay mise qof caafimaad qaba? War anigu jacaylowna ma dhalin, cid kalena ma dhalin inaadeer, runtaan kuu sheegaya, meeshan waa social media.
Waaye intaad walaal wacid waaye waaye annagaa iska dhaansanayna haddaba annagaa isla gogoynay Zaynabay.
Dadku fiiri waa wada asxaab, adigaagaa saaxiib baa walaalkay baa Isagu waa dad asxaaba
wanaag walaal kuu soo wacay Zaynabay.
Ninka walaal ma ii wici kartaana? Telefonka ma hayo nin hana.
Dee maya, eeg, anigu isaga waan la hadlaya. Inaadan dhegeyso isaga, inaadan isaga waan kuu wacayaa, dhexdiina waan gelayaa. Hadduu iga ogoloodo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walba waa xarinaya. Haddii uu ninkaasi iga diidana, si public ah baan kuu leeyahay, ina adeerow ii qabsoomi waa waxaad fali kartid fal. Soo hadal go'an ma.
Marka ani Taala ani taala. Midda kale waxaan ku xasuusinayaa Zainab walaal, wuxuu nagay Soomaali baa daawan sida meesha Soomaali.
Haa, laakiin hadda waa wacayaa, waa la hadlayaa.
Okay, intaana degin mid baan waxaan kugu sii darayaa Ereyga ugu dambeeya Zainab, dad baa daawanaya oo live kana daawan.
Hadduu gartaasi iga aqbalo, waa iga aqbalo.
Wuxuu dhahay saddexdii gabdhood iyo ayagii, labadii gabdhood way degeen, waan soo wada noqonaynaa. Cuntuu cunayay maqaaxi, gurigan aadaya, labada gabdhood live-kii soo wada gelaya isku mar. Labadii gabdhood iyo sigaan sugaynay. Waxaa dhahdaa un barhanad waa ku sugayay. Waa dhamaysa hadalka, Allah Ciise.
Haa brother, isaga anaa la hadlaya, wacaya.
Ayo walaa, waa ku sugaya.
Dad kale Seynabey, ah, hooyadiin baad u sheegaysaa, dhammaanaa idin dhalay.
Zainab, meesha la isma dhalin walaa. Zainab, adiga cid ku wax kugula xaq.
Maya dee, waa idab daro Seynabey, maxaa taa? Anigu cidna ma dhalin. Ninkii nin iska celi karaya iska soo celiyo. Hadda ha u dad ha u soo soo
Walaal Zainab, boqorad baa tahay Zainab.
Laakiin anigu waa waan baan ku leeyahay, wixii maqlaya waa i maqleen, kii aan i maqlay ima maqal, ma garat?
Anu walaashii baa tahay, waan kuu qabsoomaya
Marka anaa ma inaadeer, adigu waa ii qabsoomaysaa, waa ogahay. Isagana waan wacaya, waa la hadlayaa. Hadduu ii qabsooma ii qabsoon, hadduusan ii qabsoominna waxaan ku leeyahay waxaad fali karti fal.
Ay, nagu soo warceli walaal, way nagu soo warceli waaye. Ila isaga halka wuxuu dhahay ballan baa sugay, live-ka waxaan ugu jiray uun ila kama calacalaye, waan soo noqon haddan live-ka soo gelaya, gurigaan soo gelaya, gurigaan tago. 2 saac bay qaadatay.
Bes, waa wacaya.
Haye.
Waa wacaya, waa wacaya.
Haye. هل جزاء الإحسان إلا.